Maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil oo ka qayb galay bandhigga buugaagta ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu halkaasi ka soo jeediyey shirkad ahaan sida ay uga qayb qaateen bandhig kasta oo geyga caalamka, gaar ahaana dadka ku hadla afka Soomaaliga inay ka qayb qaataan. Waxa uu si gaara u dul istaagay islamarkaana bogaadiyey guud ahaan sida ay u soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta bandhigaasi iyo waxyaabaha shirkadaasi ay ka qayb qaadatay. Cabdirashiid Maxamed Siciid Dahabshiil, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dad badan baa u mahad celiyey oo ma doonayo inaan sii wado howlo badan oo ay qabteen runtii, ama UK ha ka qabteen ama regionkan ha ka qabteen. Waana ku faraxsanahay in xafladad kuwan la mid ahi ay dhammaan degaankan aynu degannahay ay ku sii fideen, oo la odhan karo Hargeysa Culture Center ayaa qayb ka ah fiditaanka buugaagta iyo dhaqanka iyo aqoon isweydaarsigaas sii fidaya. Kelmaddan ay maanta la dooray ee ah deriska, si wanaagsan baa loo sharaxay. Siciid Saalax baa runtii si wanaagsan u sharaxay iyo dadkii ka horreeyeyba. Waxaanu ku dari lahaa, deris wanaaggu dhaqaalaha ayuu isu furaa, nabadduu sii kordhiyaa, dadku is sii baraa, shaqo abuurku sii kordhiyaa, waayo waddamadu markay dan wada yeeshaan ayay nabaddana wada yeeshaan, markay dhaqaalo wada yeeshaan ayay is ilaaliyaan, markay cirka diyaaradahoodu marayaan nabadda dhulka hoose way danaynayaan, markay badda wada wadaagaan way isku xidhnaanayaan. Marka dhammaantiin derisnimada aynu ka shaqayno, waayo danteenna aynoogu jirta dhinac walba. Culayska kale ee ah aqoonta la wada wadaagayaana qayb bay ka tahay. Annagu shirkad ahaan runtii waa ku faraxsannahay inaannu xafladaha noocana ama halkan ha ka dhaceen ama gobolka oo dhan ha ka dhaceen ama qurbaha ha ka dhaceen, in dhammaantooda aanu shirkad ahaan caawinno. Haddaanu nahay Dahabshiil iyo groupka kambaniyadaba, aad baan ugu faraxsanahay. Hello, I will try to speak English. My English is not that very well. I'm so happy that I am part of you and be join you in this event. The theme that has been chosen, neighborhood, I agree with you, Ambassador. All the rains and all the environment we all share. Some of the waters that come to Somaliland come from all the way from Ethiopia, the highlands, and vice versa. So I share with you 100% the way you explain that we are all one people under the world. We all share same thing. We all want good environment. We all want peaceful environment. We all want good job. We want business environment to be together. And we all want to be coexistence. And the theme that's being promoted here is a welcome, I'm sure, for all over the regions. I support this initiative, and I have been very supporting Hargeisa Cultural Center for a very long time, including Somali Week, because it brings people together all over Somali-speaking area. And I'm so happy that other part of the world, people are coming to this region now to find out the beauty of our country, the beauty of our culture, and the peaceful that we have here. And I hope when you go back, you will remember the welcome that you have received while you have been here. Dahabshiil support this initiative because it brings people together, and we will continue support this kind of initiative wherever it is, as long as it's promoting peace and culture and, of course, trade and business and job creation, which is our day job.